Xulka qaranka ee lagu naanayso dagaalyahanada buluuga waxaa natiijo 2 gool iyo 2 gool ah la galay Netherland, iyadoo ciyaartoyga Daichi Kamada uu dhaliyay goolka barbaraha daqiiqadii 88aad. Xidigan oo hadda ku sugan naadiga Crystal Palace ee dalka Ingiriiska. Ama Diallo waxaa la soo geeyay daqiiqadii 56aad. 34 daqiiqo oo keliya uu ciyaaray, waxa uu dhaliyay goolka keliya ee naadiga Ivory Coast ay ku badisay. 34 daqiiqo uu ciyaaray, waxa uu beegsaday goolka laba jeer oo keliya, hal marna waa ay u guuleysatay. 5-1 gool oo lagaga adkaaday xulka qaranka ee Tunisia. Dalka Sweden ayaa kaga badiyey, iyadoo ciyaaryahanka Soomaaliga ah ee Daha Cali aanu ciyaarin hal daqiiqo oo ka mid a kulankaasi. Jarmalku waxa uu 7-1 ku garaacay xulka qaranka ee Curacao kulankoodii ugu horreeyay ay ciyaaraan koobka adduunka, iyadoo la ciyaari doono habeenimada caawa kulamo kale oo xiise leh uu ka mid yahay xulka qaranka ee Spain oo ka hortegaya Cape Verde, halka dalka Belgium ay markaasi la ciyaarayaan kulan xiise leh xulka qaranka ee dalka Masar. Sacuudi Carabiya ayaa la ciyaaraysa Uruguay kulan kale oo ka tirsan koobka adduunka ee 2026. Iiraan waxay iswajahayaan dalka New Zealand. Ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa wareegga guruubyada ama dhibca tirsiga ee koobka adduunka, iyadoo loo sii gudbi doono wareegga 32da ah ee markaasi ku xiga wareegga dhibca tirsiga.